Nimankii Man City ahaa waa la dhigay shalay, anaa daawaday, waa la dhigay baan ku yidhi, sababtoo ah we are Crystal Palace. Hambaliyo Crystal Palace, koobkaas shalay Crystal Palace waa la qaaday. Crystal Palace 2025-ka waa igu saxiixaysaaneen Eze iyo waa igu saxiixaysaan Ismaaciil Sarr iyo aniga hadda kadib taageero Crystal Palace baan bahayba. Premier League tiimka ka taageera waa Crystal Palace ba. Alaabtaasay igu xaqiijiyay tiim waaweyn baan soo koray. Man United baan soo koray, FA Cup-ka finaalka isugu imaanayaan, mudday la jebinayeen, inkastoo Real Madrid Champions League ii reebtay alaabta lugta labaad. Habeenka Real Madrid fan baan ahaa. Man City iyo Pep Guardiola saan u nacay. Pep Guardiola maba arki karo. Weliba haddeer tababarayaasha old versionka ah baba iga eg tahaba inaan gambarka la jabiyo. Old version dhan layma tusi karo. Klopp baa iga badbaaday keliya oo asaguna caqligiisa qaba. Hadda Real Madrid bay rabeen u dhiibaanin, waa ka diiday. Old version Ancelotti zero cup buu baxay seasonkan. Tababaraha labaad old versionka ah waxaa la ciyaarayaa kubadda tiki-taka. Barcelona waa ka gudubtay alaabta, anaa ay u keenaysaa tiki-taka, kubadda tiki-taka ah, tiimka half garoon lagu qabanayo, maantana kubadda laga haysanayo, hal gool laba gool shaxaada laga raadinayo. War risk baa la qaadanaya seasonkan. Wiilal yar yar baa soo baxay, Flick ball baa soo baxday, Hansi Flick ball. Sidoo kale waxaa soo baxday Inzaghi ball baa soo baxday. Gadaal qalcadda inta la xirto, daafac aa ku ogay, daafac ku weerarayo, dhexdii daafac kugu gelayso, daafac golasha kaasoo dhalanaya, mar 9 baa weerar baa isleeda. Acerbi Dumfries alaabta la iska caawinaya, 90 daqiiqo laga soo bareejiyay, soo daawo, cashar baan ka bartay. Marka kullamaa waxaan ay sii bataanin waa la sii ogaanayaa. Xabi Alonso hadda soo baxday oo seasonka raba inuu nacareeyo nawaalo. Aniga hadal badan ma karo. Nimanka la yidhahda Crystal Palace 120 sanay jiraan, koobkoodii koowaad bay ku guulaysteen. Eze baa u qaaday, taariikhda isku qoray koobkan. Tiimka dhabarka u tuurtay, toddoba gool miya lix gool buu ku lug lahaa gooshaa shalay. Gool inaba caadiyan daqiiqadii ugu horreeyay haafka horeba tiimka uu ku furfurtay. Daafac bay xirteen Man City. Aqoontiin oo dhan baa naqaanaa baa layidhi. Ruuxan waa la isku baranayaa, kubadaadaa la akhriyayaa, waa la akhriyey Pep Guardiola kubaddiisaba. Wiilal yaroo bannaan ku ceshanaya, inkastoo rikoore ay heleen. Bernardo Silva qaab macaan uu isku raaciyey yarkaan, kubadda waa sii bahalkeeyey, laakiin kubadduusan taaban maa. Bernardo Silva kubadda ku hortaabtay, waa sii qurxiyey asaguna. Alberto Kufaarto aaday, waa loo sheegay rikoore 1-1 baa kulanka waxa weeye. Xataa 1-1 hadduu ahaan lahaa, alaabba ayaa ruuxadooda offside laga diiday. Kubad waxa weeye Ismaaciil Sarr bay ku dhacday, yarku waa ku taabtay, offside baa laga diiday. Alaabtaa laba gool markay noqotay, waaba tiimku waaba dilayba. Marka Haaland baa rikooraha marka hore qaatay, wadna qabad bay igu ahayd. Hadduu Haaland qaadan lahaa, xarig buu kaa gelinaya Haaland oo kale. Maxaa Saalax oo kale iyo Haaland oo kale iyo dadka baashan waxa weeye quuto weeye. Cumar Marmoush laakiin gees jilicsan buu dhigay, Boortu waa kaga farayrast. Nimankii Man City ahaa waa la dhigay, la dhig alaabtaa la dhig baa la yidhaahdaa. Ma ilaawi kadhib. Sidoo kale Man City iyo Pep Guardiola waa markii labaad, siba Pep Guardiola intuu tababaraha yahay Man City, waa markii labaad uu zero cup baxayo. 2016 markuu saa yimi zero cup buu baxay. Sidoo kale hadda 2025-ka zero cup buu baxaya. Wiilal yar yar bixinayaa ku dhigay ninkaan. Aniga waxaan u diidanahay waxay tahay hadda Kevin De Bruyne ninkaas halkaasuu qabtay shalay kulanka, waa u dahay, waa dareemaya wax sirtu Kevin De Bruyne saaro nimanka waa lasii dhaaminaya. Ninka dhexda u kala maamulayay buu ahaa Kevin De Bruyne, halkaasuu qabtay. Phil Foden buu hadda halka hayaa, Grealishkii murqaa waaweyn halkaasuu hayaa. Laakiin kulanka ninkan creditka siiyey waxa weeye Doku. War Doku yaan caayi jiray, tiimka keligiisa ka dhaqaaqaya. Pep Guardiola oo rotate deganaa, hadduuba Doku aaminay oo garoonka u daynayo, waa adduun aakhir zamaankii. Ninkan waa lagugu fahmay, ma yaqaan xataa balaayarinta mentality ahaan buu dilay. War waxaa wiilal yar yar caraboon buu haystaa. Cumar Marmoush kaasuu garab geysan karaa, Savinho garab geysan karaa, Haaland buu wuxuu geyn karaa afka hore, laba number 10 buu ciyaari karaa, KDB iyo ninkii dhaanin ii sheeg Bernardo Silva dhexda wuxuu istaajin karaa yarkii Nico Gonzalez miyaa la yidhahdaa Isbaanishka ahaa, gadaal sidiisuu ciyaari karaa afartiisa daafaca, kubadda half garoonka ah buu dadku ku qaban karaa. Counter attack hadday noqotaba, Savinho iyo ninkaan cid ka dheeraysaa male. Haalandna markasta boxkii buu joogaa, waa nin dheer, madaxna kuu gelaya, ma ciyaarayo, daqiiqad daqiiqad bedel sameynaya. Kulankaas ugu dambeeya ogeyd, kulan kale kugu soo gelaya. Hadda Man City awal boto bootadaa kaaga daran. Baahi kastay u qabto Crystal Palace, music hindi qiirqiira u saaran, annagaa uga baahi badan ee koobka FA Cup-ka. Haye, sidoo kale kaalinteena afraad meel bay noo saaran tahay. Haye, hadda kaalinta afraad ma haysaa, kaalinta lixaad baa ku jirtaa. Labada kulan ugu dambeeya waa inaa finaal ahaan u ciyaadhaa. FA Cup gacan ku haysaa, Crystal Palace baa qaaday, waa koobkeedii professional cup, waa koobkeedii ugu horreeyay ee qaado koobba. Marka KDB na waa kaa tegaya, hambalyo. Liverpool baan KDB ka dejinaya, iga qorataa, sababtoo ah maxaa Saalax soo akhrisa alaabta Fabrizio Romano soo dhigayo.
Space waxaan u haynaa buu yidhi, space baan u haynaa buu yidhi, boos baan u haynaa, booskiisa banaanka weeye hadduu inoo imaanayo KDB. Maxaa sara waa iska rabaa, maxaa sara KDB yimaado? Sababta waxa fantastic kubadda halkaa la dhigayo Premier League season kale, Premier League halkaas loo dhigayo. 21 horyaal bay saab Liverpool ku tagtay. Hambalyo, videoga meel sii gashta. Sidoo kale xataa waxa kuusii sheegaysaa Fabrizio Romano waxaa wuxuu ku leeyahay maybe English Cup ba English club buu ku biiri karaa ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne, maybe buu gadaal ka raaciyay. Waa iska cadda kan la leeyahay Pep Guardiola wixiisi waa isku soo dhammaatay, filinkiisi waa la fahmay, meeshaan inuu ka carara u hartay. Old version oo dhan waa la degay. Anugu tababarayaasha cusub baan soo dhaweynaya, tababarayaasha cusub baan hadda kadib aragti u yeelanaya. Ninkan Inzaghi ay leeyihiin, Hansi Flick ay leeyihiin, sidoo kale ninka la leeyahay Xabi Alonso Real Madrid. Kubaddaasaan ku raaxaysanaynaa, isbeddel cusub baan rabnaa. Waxaan waa ku daalay shalay kulankiisa, waa ku daalay. Kubadda ugu badan asagaa haysta, haddana Crystal Palace baa ka natiijo fiican oo mar walba kubadda qabataba gudaha aadaysa oo sigaysa. Marka waxaan waa iscunayaan. Zero cup, Champions League meel kuma haysid, meel kuma sheegtid. Seasonkeenna waa quruxsanaynaa, quruxso seasonkaaga. Haddii aan kasii gudbo dhinaca kale, ee isbarbardhig waa liya wuu ka socdaa baraha bulshada ninkii Cristiano Ronaldo iyo Lamine Yamal, inkastaan laisu keeni karin oo nin waxa weye kubadda cagta 15kii sano ugu dambeysay ee nagu madadaaleynayay, Master Champions League, ee kubadda cagta taariikh baaldaaba kaga qoran, aan la xaqiri karin. Haddana Lamine Yamal baa waxaa la leeyahay kabtii wuxuu gashtay Cristiano Ronaldo. See u gashtay? Haddaa ogeydeen Cristiano Ronaldo 9kii sano oo Real Madrid laba horyaal, wiilkan 2 sano uu Barcelona hadda joogo, 17 sano da, 17 sano uu jiro, laba horyaal. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay seasonkii ugu fiicnaa ee Cristiano Ronaldo 2008-dii 86 dribbling buu ku sameeyey. Cristiano Ronaldo aan la celin karin, dribblingiisa ah ka yaabayso, madaxa gasmada ah, kubadda waxa weeye hadba version cusub kugu gasaaya, 86 dribbling. Wiilkan 173 dribbling seasonkan kaliya 2025-ka, 173 dribbling. Marka waana da'da 17 sano. Yaa dhintay, yaa nool, kuwa soo socda marka sanadada soo socda yaa daawan doona wiilkan. Marka waaya waalidiisa. Marka waxa kaloo lagu sii leeyahay Golden Boy Cristiano Ronaldo weli kuma guulsan, yarkan waa haystaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay saddex Clasico oo seasonkan ah ee wuxuu dhaliyey baa lagu leeyahay, saddex Clasico seasonkan ah, afar assist buu ku lug leeyahay oo caawina. Waa saddex Clasico seasonkan keliya ah, Clasicoda afraad ku dar. Ronaldo waxaa lagu leeyahay 38 Clasico, hal caawin keliya. Sidoo kale waxaa lagu sii leeyahay knockout international qaramada, waxaa lagu leeyahay knockouts, kulamada knockouts-ka ah, Ronaldo shan gool plus caawin buu ku lug leeyahay, halka wiilkan tartankii koowaad oo international ka qayb galo ay ahayd Yurada, waana qaaday. Kulamada knockout-kana shan gool plus caawin. Marka Ronaldo waa qabtay yarkan, buud buu kula tutay. Weliba seasonkiisii ugu horreysay, labadii sano ugu horreysay, da 17 sano, haddii uu ku guuleysto Ballon d'Or, ilaa 10 Ballon d'Or buu ku guuleysan karaa. Messi xataa kabtiisu xiranaya, waa kusii tumanaya, Messi dushu kasii maraya. Wiilkan waa cimaan kutuur, wuxuu soo wada iyo webiga yaaweyn. Halka haddii aad soo gaadhay akoonku hadduu subscribe ka dhac kasii videogan ugu yaraan waxa weye iska sii share garayso, asxaab badan u gaaro. Like waa muhiim. Video ugu dambeeya kula tasanaysa uga like badan, taasna aad samayn karaa.